Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi ddiin. Waxaa noo bilaabanayaa biidni illaahi alkariim darsigeennii shanaad ee kitaabkeennii Ummulbaraahiinka ama Sanusiyaha loo yaqiinay matnigiisa oo caqaa'idka ka hadlayey. Waxaan hore u soo qaadanay sifaadka Ilaahay u waajiba iyo sifaadka mustaxiilka ka ah, intaba waa ka soo hadalnay. Darsigeennan caaw wuxuu ka hadli doonaa, haddii Ilaahay idmo, adilada caqliga ah ama adilada loo daliishan karo sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, burhaanyaalka ama xujooyinka. Kitaabka waxaa loogu magac daray Ummulbaraahiin, xujooyinka iyo burhaanada loo daliishado ee caqaa'idka iyo adiladiisa ayuu hooyo u yaho, aas-aas u yahay kitaabkaani. Waa kan halkaanu ka bilaabanaya. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Amaa burhaanu wujuudihi, Ilaahay wujuudkiisa daatiga ah ee asaga aan waxa weeye meel ku tiirsanayn. Adiga wujuudkaaga caddan baa ka hormaray, waa wujuud la iijaadiyey oo Ilaahay baa sameeyey, laakiin Ilaahay asaga wujuudkiisu waa waajibulwujuud weeyaan. Ilaahay wujuudkiisa xujada loo daliishado ayuu ku odhanaya, u fiirso. Amaa burhaanu wujuudihi, Ilaahay jiritaankiisa iyo wujuudkiisa xujada loo daliishan karo, tacaalaa, amarkiisu sarreeye, fa xuduuthulcaalami, caalamka soo dirintiisa weeyaan. Burhaanta wujuudka Ilaahay loo daliishado waa xuduuthulcaalam buu ku leeyahay, caalamkan oo dhan xaadithnimadiisa iyo soo dirintiisa weeyaan. Lian caalamka soo dirintiisa iyo xuduudkiisa ayaa Ilaahay daliil u ah wujuudkiisa. Maxaa yeelay, liannahu Ilaahay low lam yakun lahu, liannahu caalamkii dheh, low lam yakun haddaysan u ahaan lahayn muxdithun mid soo darisiiya, bal xadatha wuu soo dariyey binafsihi, naf ahaantiisa iyo daat ahaantiisa uu caalamku iskaga soo dariyo, isagaa iska yimid oo bidabcihi ku soo dariyey haddii la odhan lahaa, ee muxdith male haddii la dhihin lahaa, lazima waxaa laasimin lahaa oo hadalkaa ka dhalan lahaa an yakuuna inuu ahaado axadul amarayni, labadii arrimood midkood, amaraynkii almutasaawiyeyni ee isla ekaayeen oo sinaayeen, musaawiyan mid la siman lisaaxibihi ama amaraynka midkiisii saaxibka u ahaa mid la siman, raajixan haddana ka rajaxsan calayhi amarkii ka rajaxsan, bilaa sababin wax sababa oo rajaxa iyadoon lahaynin. Wahwa rujuuxaas oo laba arrimoodoo siman mid ou rajaxsanaado waa wujuudkee, ayadoo wax rajaxo aan la arkino, muxaalun mustaxiil weeyaan. Marka hadalkaani wuxuu ku dhisan yahay caalamka hadda waa wujuud, intaan la abuurin ka horna cadam buu ahaa. Cadam iyo wujuud markii laysgarab dhigo waa amarayni mutasaawiyeyn fi min jihati almumkin, min xaysu almumkin, mid walbaahi mumkin inuu yahay markii loo ictibaariyo waa laba arrimood oo siman weeyaan. Labadaa hadda arrimood markaad fiiriso, mid walbaahi Ilaahay mumkinaadkii waxay ku jiraa iraadada Ilaahay waxyaabaha ay ku tacalluqdo, oo hadduu cadam ahaa iyo hadduu marka wujuud noqdayba.
Waa siman yihiin weeyaan mumkinnimada markii loo fiiriyo labadooda. Hadda yaa rajaxsan? Waxaa rajaxsan wujuudka. Caalamkii wuu joogaa, cadamnimadiibuu ka xoog badnaaday. Yaa rajaxay? Haddii aan wax soo dariya ma jiraan la odhan lahaa ee caalamkaanu asaga iska yimid, waxaa iman laheed labadan arrimood oo wujuud iyo cadam ah oo min xaysulmumkin markii la fiiriyo sinaa, haddana inuu mid rajaxnaado, wax rajaxana aan lahaynin. Waxaa mithaal culummadu ay ugu bixiyeen laba kafadood oo wax lagu miisaamo. Haddii saa meel loo wada dhigo labada kafadood, mid hadday culays badiso ayadoo wax la saaray aan la arkinin, macquul maaha. Labada kafadood markii midu ay dheeraanayso, midna ay hoos marayso, midda rajaxsan waa in la helo wax rajaxay. Maxaa dheeraysiiyey? Miisaankaa loo badiyey waa in la yidhaahdo. Cadam iyo wujuudka maxaa rajaxay? Wujuudka. Waa in la helo muxdith soo dariyey oo faacil ah, wahwa Allah subxaanahu wa tacaala. Waa Ilaahay wujuudkiisa in la sugo weeye oo la yidhaha caalamkan cadamka awal ahaa waxaa wujuudkiisa u daliila, yacni rajaxaantiisa cadam ka soo saaray oo macnaha rajaxaya Ilaahay wujuudkiisa. Ilaahay abuuray baa macnaha mawjuuda waa in la yidhaahdo. Caalamkan iyo makhluuqan oo dhan kulligood Ilaahay wujuudkiisay tusinayaan. Wax alla waxa caalamkan iyo waxa weye dhulkiiyo cirka iyo ajraamta ku sugan iyo waxa weeyaan sifaadka iyaga ku tacalluqaya oo nuuxsiga iyo waxa weye kulligood Ilaah bay daliil u yihiin, wujuudka Ilaah bay daliil u yihiin. Lianna waan u jeednaa sifaadkan caalamka ku sugan taqayur baa ku dhacaya. Hadde taqayurkaas aada u jeedo hadba marna ou noqonayo mushaahadada ayuu inuu makhluuq yahay aada ugu jeedaaba, waaba loo jeedaa. Mar wuxuu ahaa macnaha waa nuxsanaya, mar wuu xasiloonaya, wuu xasiloon yahay. Taqayurka iyo isbebedelku shay xaaditha buu ku dhacaa. Shayga acraadka ah oo tilmaamaha caalamka oo wato, shayga ou laasimo oo jirmiga ah, waa caalamkii daatadiisii waxay jir ajraamta ahaa oo daatadooda ku istaagi karay, ayaguna waa xaadith weeyaan. Lianna shayga xaadithka wixii laazima waa xaadith, maa laazama alxaaditha fahuwa xaadith weeyaan. Kitaabka noo sheega waa kana. Aan ku soo laabanno. Mar haddii aad fahamtiin fahamka muhiima, Allahna fahamsiiyo kitaabka. Amaa burhaanu wujuudihi, Ilaahay wujuudkiisa iyo jiriddiisa xujada loo daliishado, tacaalaa sarreeye, fa xuduuthu lcaalami, caalamka soo dirintiisa weeye. Liannahu caalamku low lam yakun, haddaysan u ahaan lahayn, lahu caalamkii muxdithun mid soo darisiiya hadduusan haysan lahayn, bal xadatha binafsihi, naf ahaantiisa iska soo dariya haddii lo odhan lahaa, lazima waxaa ka abuurmi lahaa ama waxaa ka dhalan lahaa an yakuuna inuu ahaado axadul amarayni, labadii arrimood midkood, amaraynkii almutasaawiyeyni ee sinaayeen oo isla ekaayeen, musaawiyan mid la siman, lisaaxibihi saaxiibkiisa mid la siman. Amaraynka midkoodii, labadii shay oo ahaa oo wujuud iyo cadam ah, labadii amar oo mutasaawiyeynka ahaa, in midkood midkii kale la sinaado, haddana raajixan ou ahaado mid rajaxan calayhi ama amarkii kale ka rajaxan oo saaxiibkiisii ah, bilaa sababin. Wahwa rujuuxaas oo labadii amaroo sinaa may macnaha waxa weeyaan nafsul amarka ee waxaan rabaa mumkinnimada ku sinaa mid inuu rajaxnaado waa wujuudkee, wax rajaxa ma jirana la yidhaahdo muxaalun mustaxiil weeyaan. Wa daliilu xuduuthu lcaalami, caalamka soo dirintiisa daliilka loo daliishado, mulaasamatuhu, caalamka laasimidiisa weeye, lil acraadi tilmaamo ou laasimo tilmaamihii alxaadithati soo dariyey Min oo min xarakatin ku bayaani nuuxsi ah, ow sukuunin xasilooni ah, ow kayrihimaa sukuun iyo xarako keyrkeed ah. Waxaa u daliila wa mulaasimulxaadithi shay soo dariya, wa mulaasimulxaadithi shay soo dariyey midka laazima waa tilmaamahaane. Shayga tilmaamahan acraadka ah oo xaadidka ah oon u jeednaba, shayga laazima oo ajraamta caalamka ah, xaadithun asaguna xaadith weeyaan. Wixii acraad shay xaaditha laazima oo macnaha waxa weeye tilmaamahanba wata, asaguna waa xaadith weeyaan. Caalamka waa xaadith, caalamku waa qadiim. Haddaad aragto dad odhanaya, waa mabda qaldan oo mabda gaaleed ah ama mabda bidcanimo ah oo aan mabda'ii diinta Islaam ku sugnaan ahayn. Caalamkan iyo kulli wax walba oo ku jira maasi wallah, Ilaahay wixii ka soo haro dhan dhammaantood waa makhluuq weeyaan. Caalamku inuu xaadith yahay caqliyan haddii daliilkeeda la ictibaariyo, waxaa u daliila buu yidhi, caalamku sidiisa wuxuu laasimaa mulaasamatu lilacraadi alxaaditha, tilmaamaha xaadithada ah oo aan u jeedno inay xaadith yihiin, oo min xarakati nuxsi ow sukuunin ow gayrihimaa ayuu laasimaa weeyaan. Wa mulaasimu alxaadithi, shay xaaditha shayga asagu laazima, xaadithun asaguna xaadith weeyaan. Marka maadaama caalamkii waxa weeyaan daliilkiisi laga dhigay tilmaamo xaaditha buu laazima, tilmaamo xaaditha maadaama uu laazimana waa xaadith la yidhi. Tilmaamaha naftooda acraadka ah inay xaadith makhluuq yihiin oo xaadith yihiin maxaanu ku ogaanaynaa? Waa u jeednaaba, sadar muuqdaa su-aal ka dhan. Shaygan adaaba ujeeda wax hadda imaanaya, mar la weynayo, mar nuuxsanayo inuu yaa ujeedaaba kuleeyahy. Hadduu noo sheegaa waa kan. Wa daliilu xuduuthi alacraadi, tilmaamaha soo dirinteeda daliilkeeduna mushaahadatu taqayurihaa, acraadka taqayurkooda arkideeda weeye, min cadamin ay ka taqayuraan oo ka doorsoomaan, ilaa wujuudina ay u doorso ay macnaha u taqayuraan weeyaan. Acraadkii taqayur wuxuu ka yimid cadam, markaasuu wujuud uu kusoo biiray. Wa min wujuudin ou ka taqayuro ilaa cadamin, cadam oo u taqayura weeye. Waxaaba u daliila buu yidhi tilmaamuhu inay yihiin ayaga naftoodu makhluuq. Acraadku waa tilmaamihii, marna waxay ka soo tegayaan cadam oo shaygaanu hadda ma nuuxsanayn ama shala ma jirin, maantuu yimid. Geedkaanu shala caleen ma lahayn, maantuu caleen yeeshay, berina wuu qalalay. Cadam buu ka soo tegay, ilaa wujuudin buu noqday. Min wujuudin buu ka tegay oo caleentiibaa maqalalayso, haddana eber meeshay noqonaysa, markaasuu cadam isku bedelaya. Wa amaa burhaanu, halkaa waxaan uga baxnay xujada loo daliishado wujuudka Ilaahay. Wujuudka Ilaahay waxyaabaha tusinaya aad bay u badan yihin, laakiin daliilkan baa kamid a caqliyan. Wa amaa burhaanu wujuubi alqidami, waa sifaadkii la dhihi jiray salbiyada, adiladoodii buu gelaya. Wa amaa burhaanu wujuubi alqidami, horeynta waajibideeda Ilaahay u waajibtay, wujuubkaa xujada iyo burhaanta loo daliishado waxay tahay ee qidamka waajibidiisa lahu Ilaah uu waajibay tacaala sarreeye, burhaanta loo daliishado waxa weeye faliannahu qidamka iyo horeyntu maya, faliannahu Ilaahay dhe, damiirku Ilah buu u laabana midkan, low lam yakun hadduusan ahaan lahayn waaba yihee qadiiman mid horeeya, Ilaahay mid qadiima oo horeeya hadduusan noqon lahayn waaba yihee, mathalan lakaana wuxuu noqon lahay xaadithan. Maxaa ka dhalan lahaa haddii uu qadiim loo sugi lahayn? Xaadith inuu noqdo, xaadith inuu noqdo ayaa ka dhalan laheed buu kuleeyahay weeye. Lakaana wuxuu noqon lahay xaadithan, hadduusan Ilaahay qadiim noqon lahayn, lakaana xaadithan, xaadithuu noqon lahay weeyaan.
Waaya, lakaana xaadithan. Fayaftaqiru, markaasu wuxuu u baahan lahaa ilaa muxdithin. Mar hadduu xaadith noqdo, xaadith walboo soo dariya muxuu u baahan yahay? Wa kullu saanicin laabudda lahu, wa kullu masnuucin laabudda lahu min saanic. Mar hadduu xaadith noqday, wuxuu u baahnaanayaa mid soo darisiiya. Fayalzamu, marka waxaa laazimin lahaa addowru, iska daba wareeg, addowru dowr, iyo watasalsulu xiriir weeyaan, iyo tataabuc. Dowrka waxaa la yidhaahdaa waa tawaqufu shayi, tawaqufu shayi, shayga istaagidiisaa la yidhaahdaa, calaa maa yatawaqafu calayhi, wixii asagu ku taagnaa oo ku istaaga weeyaan. Tasalsulkuna waa tataabucu alashyaa bilaa nihaaya. Waxaa lagu miithaaliyaa dowrka arrintaa. Markaad dowrka rabta inaad ogaato miithaalkiis, waxaa lagu miithaaliyaa iyadoo lagu yidhi: yaa Zayd ahaysiiyey oo ay macnaha muxdith u ah? Markaasaa tiri Camar. Waman axdatha Camran? Camarna yaa ahaysiiyey? Fataquulu, waxaad odhanaysaa Zaydan, Zaydun baa macnaha waxa weeye muxdith u ah. Bacdu mithaal weeyaan, ma aha waxa weeye wax sugan ma aha. Marka maxaa ka yimid? Dowr, tawaqufu shayi calaa maa tawaqufu shay calaa maa yatawaqafu caleyh. Shaygaani shaygaanu ku taagan yahay. Dowrku waa iska daba wareeg weeyaan, waa mustaxiil. Waxa macnaha gaarsiinayaana mustaxiil bay noqonayaan. Haddii marka tanba dowrkaasa imaan lahay, waa mithaalka markaad ogaato hadhow kusoo celi doonaa, fahmi doontaa insha Allah. Tasalsulkuna waxa weeye tataabucu alashyaa bilaa nihaaya. Waa adigoo yidhi: man axdatha Camran? Camar yaa iijaadiyo ahaysiiyey? Fataquulu, waxaad odhanaysaa Zaydun, Zayd baa ahaysiiyey. Waman axdatha Zaydan? Zaydna yaa iijaadiyey? Fataquulu, waxaad odhanaysaa Bakran, Bakr baa iijaadiyey. Waman awjada aw axdatha Bakran? Bakrna yaa macnaha soo darisiiyey o iijaadiyey? Fataquulu Khaalidun, Khaalid baa iijaadiyey. Fataquulu, waxaad odhanaysaa Khaalidun baa iijaadiyey. Magacyo aan dhammaad lahayn ayaad sidaa u sugtay. Taasna markaa waxay noqona waa qof haddee diin aan haysano, mathalan ba odhanaya: hebel yaa abuuray? Hebela abuuray. Hebel yaa abuuray? Waa qof aan diin lahayn. Diinteena waxaa ma qabte, makhluuq oo dhan Ilaaha abuuray, maogti? Zayd iyo Camar wax ma abuuraan. Laakiin haddii mabda'an qaldan gaalka uu ku hadlo kale lagu tusinaya, ama qof uu ictiqaadiyo oo mathalan ba gaalkiiba waxaa tiri: war hebel yaa abuuray? Oo adiga dhahaya Ilaahay aan qirsanayne. Markaasuu ninka hebel la yidhi Ilaahay aan u naqan ba abuuray, oo hadda asaga naftiisa aad caabudiinna yaa abuuray? Asagana mid kaloo kasii horreeya baa abuuray, kaas kaloo kasii horreeyana yaa abuuray? Waa inay wixii dhammaad lahaadaan, waa inay wixii dhammaad lahaadaan. Tasalsul baa la yidhaahdaa, tataabucu alashyaa bilaa nihaaye, ayaduna waa mustaxiil. Labadan arrimood baa ka abuurmi laheed haddii aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ousan qadiim noqon lahayn, wuxuu noqon lahay xaadith. Haddii xuduud loo sugana, waxaa dhici lahaa in asagana la yidhaha waa la haysiiyey. Haddii la yidhaha Ilaah baa la haysiiyana, waxaa ka laazimi lahay addowr aw tasalsul. Aan kusoo celina, waa tanaa marka haddaad fahmaysiin. Wa amaa burhaanu wujuubi alqidami, horeynta waajibiddeeda xujadeedu waxay tahay lahu, Ilaahay u waajibtay, tacaala sarreeye. Faliannahu Ilaahay low lam yakun, hadduusan ahaan lahayn waaba yihee, qadiiman mid horeeya, lakaana wuxuu noqon lahaa xaadisan mid soo dariyey. Fayaftaqiru, marka wuxuu u baahnaan lahaabuu ku yidhi, ilaa muxdithin, mid isaga soo darisiiya. Fayalzamu, markaa waxaa ka dhalan lahayd arrinkaa, waa sidii hadda aanu mithaalinay, addowru iska daba wareeg, dowru dowr wax macnaha midba mid ku wareegayo, aw itasalsulu xiriir. Wa amaa burhaanu wujuubi albaqaa'i, baaqi noqoshada waajibiddeeda xujada loo daliishado lahu Ilaahay u waajibtay tacaalaa amarkiisu sarreeye, faliannahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala low amkana Hadday suuragal noqon laheed an yalxaqahu, faliannahu sha'niyo dheh, low amkana, faliannahu Ilaahay low amkana, sax weeye, hadday suuragal noqon laheed an yalxaqahu inuu haleelo alcadamu weyto, lantafaa canhu, xaggiisa Ilaahay waxaa ka anfoomin laheed alqidamu horayn. Waa likowni wujuudihi, wujuudkiisa ahaantiisa sababta ay uga anfoomaydaa laguu sheegayaa, moogtahay. Waa likowni wujuudihi, Ilaahay wujuudkiisa ahaantiisa, Ilaahay wujuudkiisa ahaantiisa weeye. Hadde sababtay uga laasimayda kuu sheegayaa. Xiina idin xiina id laxaqahu, macnaha waxa weeyaan sidaasuu noqonaya. Waa likowni wujuudihi, Ilaahay wujuudkii hadan kuso celina wey, saasaan kuso celina balkaati. Wa ama burhaanu wujuubi albaqaa'i lahu faliannahu low amkana an yalxaqahu alcadamu lantafa canhu alqidam. Waa likowni wujuudihi, Ilaahay wujuudkiisa ahaantiisa, xiina idin xiina xiina in xiina idin waqtigaas oo Ilaahay qidamka uu ka anfoomay baa laga hadlaya. Macnaha markii Ilaahay qidamka ka anfoomay la yidhaahdo, maxaa ka dhalan lahaa? Maxaa ka dhalan lahay weeyaan? Wixii ka abuurmi lahaa buu kuu sheegayaa. Wa amaa burhaanu wujuubi albaqaa'i, baaqi noqoshada xujade waajibiddeeda. Wa amaa burhaanu wujuubi albaqaa'i, baaqi noqoshada waajibiddeeda xujada loo daliishado lahu Ilaahay u waajibtay tacaala sarreeye, faliannahu Ilaahay low amkana, hadday suuragal noqon laheed an yalxaqahu, Ilaahay inuu haleelo alcadamu weyto, lantafaa canhu, Ilaahay waxaa ka anfoomin lahaa alqidamu horayn. Waa likowni wujuudihi, Ilaahay wujuudkiisa ahaantiisa, xiina idin xiina id amkana an yalxaqahu alcadamu, taas weeyaan xiina taasa raadinayay. Markay suuragal noqotoba in Ilaahay cadamba haleelo, markaas waxaa wujuudkiisa wuxuu noqon lahaa, waa likowni wujuudihi, Ilaahay wujuudkiisa ahaantiisa, xiina idin markii xiina idin waqtigaas oo suuragalba ay noqoto cadam inuu haleelo, wujuudkiisa wuxuu noqon yasiiru wuxuu noqon lahaa, likowni wujuudihi baa xiina idin yasiiru wuxuu ahaan lahaa jaa-izan buu noqon lahaa. Cadamba hadduu haleeli karo, wujuudka Ilaahay jaa-is uu noqon lahaa, laa waajiban, waajib ma noqdeen. Hadda Ilaahay wujuudkiisu muxuu yahay? Waa waajib. Cadam yuu haleelaa? Cadam wuxuu haleelaa jaa-izaadka. Wixii jaa-is oo mumkinaada baa marna macduum noqda, marna la helaa, soo ma ah? Laakiin shay wujuudkiisu waajib ou yahay, weyntiisuna mustaxiil ay tahay, cadam ma haleeli karo. Marka wujuudka Ilaahay waajibba ma noqdeenba. Waljaa-isu, shayga jaa-iskaana, laa yakuunu wujuuduhu, wujuudkiisu ma ahaado, wujuudkiisu ma noqdo ilaa xaaditha. Shayga jaa-iska ah, waxyaabahan mumkinaadka dhan waa jaa-is, ma ogtahay? Wujuudkiisu ma noqdo waxaan xaadith ahaynba. Shay kastoo macnaha waxa weeye jaa-isa, helidda la helaahi waajib ma aha wujuudkiisa la helayahay ee waa xaadith. Masaasaa macnaha cadam ku haleeli karaa weeyaan. Kayfa, kayfada waxaa loo soo qadaraa kayfa yasixu dhalika, yani waxa weeye kayfa yasixu dhalika alintifaa, kayfa yasixu, siday u ansaxaysaa, kayfa sideebay yasixu dhalika alintifaa, weytadan oo la waayo, yacni waxa weeyaan qadimnimo Ilaahay laga waayo, siday u ansaxaysaa weeye. Walxaal qad sabaqa ay soo hormartay qariiban mar dhowa casharadeenii horeeto wujuubu qidamihi, Ilaahay qidamkiisu inay waajibtahay waaba soo marnee.
In Ilaahay macnaha waxa weeye ay anfowdo arrintan ah, waa macnaha waxa weye wujuudkiisa iyo kayfa yasixu dalika alintifaa, Ilaahay inay anfowdo, yacni waxa weeye qadiimnimadiisu siday u ansaxaysaa? Waaba soo hormartay. Waqad sabaqa, waxaaba soo hormaray, qariiban mar dhow, wujuubu qidamihi buu ku leeyahy. Aan hal marku laabano. Wa amaa burhaanu wujuubi lbaqaa'i, baaqi noqoshada Ilaahay xujada loo daliishado, tacaala sarreeye, faliannahu Ilaahay low amkana, hadday suuragal noqon laheed, an yalxaqahu, Ilaahay inuu haleelo, alcadamu, weyto, suuragalba maahane, lantafaa canhu, ilaa xaggiisa waxaa ka anfoomin lahaa alqidamu, horeynta. Waa likowni wujuudihi, Ilaahay jiridiisa iyo wujuudkiisa ahaantiisa, xiina idin, xiina id amkana an yalxaqahu alcadamu, cadamba inuu haleelo markay suuragal noqoto Ilaahay wujuudkiisa ayaa markaa wuxuu noqon Ilaahay wujuudkiisa ahaantiisa weeyi. Arrintaa inay suuragal noqotoba xiina idin waqtigaas oo arrintaas suuragalba ay noqoto, yasiiru wuxuu noqon lahaa Ilahay, waa likowni wujuudihi, Ilaahay wujuudkiisa ahaantiisa, xiina idin waqtigaas yasiiru uu ahaanayo jaa-izan buu ahaanayaa, laa waajiba noqon maayo. Saasaa ka dhaleed wey macnaha. Waljaa-izu, jaa-iskuna, laa yakuunu wujuuduhu, shaygu hadduu jaa-is yahay wujuudkiisu ma noqdo ilaa xaaditha mooye. Kayfa yasixu dalika alintifaa, in la waayo qadimnimada horeynta Ilaahay siday ku ansaxaysaa, walxaal qad sabaqa, ou soo hormaray, qariiban mar dhow, wujuubu qidamihi, Ilaahay qidamkiisa waajibidiisu ay soo hormartay weeyaan. Wa amaa burhaanu wujuubi mukhaalafatihi ayaa la gelaya haddana. Ilaahay makhluuqa inuu ka bedelan yahay lagu sheegaya, makhluuqa inuu Ilahay ka bedelan yahay. Wa amaa burhaanu, waayahay, wa amaa burhaanu wujuubi, wa amaa burhaanu waqad sabaqa qariiban wujuubu qidamihi tacaala iyo wa baqaa'ihi ku dar weeyaan, ayaday soo hormartay Ilaahay waxa weeye, walxaal qad sabaqa ay soo hormartay qariiban mardhow wujuubu qidamihi, Ilaahay horeyntiisa waajibideeda iyo wa baqaa'ihi, Ilaahay baaqi noqoshadiisa waajibnimadeeda iyadoo hore soo martay weyaan, soo qaadanaba ku yiri. Wa amaa burhaanu wujuubi mukhaalafatihi, Ilaahay khilaafsanaantiisa waajibiddeeda xujada loo daliishado, tacaalaa sarreeye, lilxawaadithi, makhluuqaadka uu khilaafsan yahay, faliannahu Ilaahay low maathala, haddou la mid noqon lahaa, faliannahu shaniye, faliannahu Ilaahay dhe low maathala, haddou la mid noqon lahaa, faliannahu Ilahay baad celinaysaa, shay-an haddou Ilaahay la mathal noqon lahaa shaygaasoo minhaa xawaadista ka mid a, lakaana Ilaahay wuxuu noqon lahay xaadithan buu noqon lahaa, xaadidkaasoo mithlahaa, xawaadistii lamida weeyaan. Haddii Ilaahay macnaha waxa weeye uu makhluuqa lamid noqon lahaa, xaadith buu noqon lahaa. Wadalika kownuhu xaadithan, wadaalika ahaanshada Ilaahay ou xaadith ou noqdo, muxaalun, mustaxiil weeye. Lima waa limaa liajli ladii kii dartii bay mustaxiil u tahay, carafta aad oqoonsatay, qablu, hadda ka hor, oo min wujuubi qidamihi, Ilaahay horeyntiisa waajibideeda ah, tacaalaa sarreeye, wa baqaa'i, Ilaahay baaqi noqoshadiisa waajibideeda ah. Masaladan wuxuu ku leeyahay Ilaahay makhluuqiisa waa ka bedelan yahay, meel uu ka shabaha Ilaahay makhluuqiisa male. Waxaana u daliila hadduu Ilaahay makhluuqa lamid noqon lahaa, makhluuqa hadduu lamid noqon lahaa, waxaa ka dhaaleed Ilaahay waa xaadith in la yidhaahdo oo makhluuqii lamid a, waana mustaxiil arrinkaas. Maxaa yeele waxaa soo ogaatay Ilaahay qadiimnimadiisa iyo baaqi noqoshadiisa u waajibtaa soo marta buu kuleeyahy. Marka ma la dhihi karo waa xaadith. Wa amaa burhaanu wujuubi mukhaalafati, Ilaahay khilaafsanaantiisa waajibideeda xujadeedu, tacaalaa sarreeye, lilxawaadithi, makhluuqaadka uu khilaafsan yahay, faliannahu Ilaahay low maathala, hadduu la mid noqon lahaa, shay-an, shay oo minhaa xawaadista ka mid a, Lakaana wuxuu Ilaahay noqon lahay xaadithan mid soo diriye oo mithlahaa xawaadistii lamida buu Ilaahay noqon lahaa. Wadaalika Ilaahay ahaanshadiisa xaadith ou noqdaana muxaalun mustaxiil weeye. Waa limaa carafta, liajli aladii kii dartiibay mustaxiil u tahay, carafta aada oqoonsatay. Oo muxuu yahay shayga aada oqoonsatay oo soo martay? Shayga aada oqoons dartiis buu mustaxiil u yahay. Oo muxuu yahay shayga aada oqoonsata buu ku yidhi? Min qablu limaa liajli ladii carafta aad oqoon qablu, hadda ka hor aad soo oqoonsatay, oo min wujuubi qidamihi tacaala iyo wa baqaa'ihi. Haddii Ilaahay baaqi noqoshadiisa iyo horeyntiisa waajibiddeeda waad oqoonsata weeyaan. Mar haddaad labadaasba oqoonsatay oo labadaaba lagu soo sheegay, haddaa labadaa ku dheg weeye, halkaa ku soco buu kuleeyahay weeyaan. Xaadith marka ma noqon kara weeye. Wa amaa waxaan haddana gelaynaa macnaha waxa weeyaan xujada iyo qiyaamuhu tacaala binafsihi loo daliishado. Wa amaa burhaanu wujuubi qiyaamihi, Ilaahay qumidiisa waajibideeda xujada loo daliishado, tacaala sarreeye, binafsihi ay bidaatihi, daatadiisa Ilaahay uu ku deeqtoomay oo makhluuqosa Ilaahay u baahnay, xujada loo daliishado qiyaamuhu tacaala binafsihi ba lagu sheegaya. Xujada loo daliishado waxa weeye waayahay wa amaa burhaanu wujuubi qiyaamihi, Ilaahay qumidiisa waajibideeda xujada loo daliisho tacaala sarreeye binafsihi ay bidaatihi uu ku deeqtoomo uusan makhluuq u baahnayn. Faliannahu Ilaahay tacaala sarreeye low ixtaaja hadduu u baahan lahaa fii maxallin makaan oo ku qumo, lakaana wuxuu noqon lahaa sifatan buu noqon lahaa. Wasifatu sifaduna laa tattasifu kuma sifowdo bisifaati almacaani, macaanida sifaadkeeda kuma sifowdo, wala almacnawiyati walaa bisifaati almacnawiya, sifaat almacnawiyana kuma sifowdo. Wa mowlaanaa annaga naasirkeena jalla weynay wacaza qaalib noqoyana, yajibu waxaa waajibaya itisaafuhu sifoobidiisaa waajibaya bihimaa bisifaati almacaani walmacnawiya, sifaadkaas macnawiyada iyo macaaniga la yidhaahdo oo ku sifooba waajibaysa weeyaan. Falaysa Ilaahay maaha bisifatin tilmaan maahan. Walow ixtaaja hadduu Ilaahay u baahan lahaa ilaa mukhasisin mid soo khasisa hadduu u baahnaan lahaa oo cadam ka soo saaro oo wujuud ka dhiga, lakaana wuxuu noqon lahaa xaadithan, xaadith buu Ilaahay noqon lahaa. Kayfa yasixu daalika dheh, kayfa sidee bay arrintaasi ku ansaxaysaa? Kayfa yasixu daalika loo soo qadari jiray. Walxaal qad qaama alburhaanu xujadii ay istaagtay calaa wujuubi qidamihi Ilaahay horeyntiisa waajibideeda korkeeda ku istaagtay iyo wa baqaa'ihi baaqi noqoshada Ilaahay waajibideeda korkeeda ku istaagtay weeyaan. Sheekhu wuxuu ku leeyahay masaladan haddii mathalanba Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftiisa inuu ku deeqtooma Ilaahay u waajibtaan soo marnay, haddaan taa loo sugi lahayn waxaa ka dhalan laheed Ilaahay inuu sifoo kale inta noqdo maxal oo ku quma u baahdo. Hadda sifaduna kuma sifowdo sifaatulmacaani macnawiya, kuma sifowdo labadaa sifo. Ilaahayna wuxuu waxa u waajibay inuu labadan ku sifoobo. Marka Ilaahay sifo waayo ma dhihi kartid, waxaaba ku tusinaya sifadu hadduu Ilaahay sifo noqon lahay maba ahane miyuu sifaad kale sii qaadan lahaa oo sifaatulmacaani iyo u qaadan lahay weeyaan. Midda labaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan mukhasis hadduu u baahan lahaa oo cadam ka soo saara xaadith buu noqon lahaa. Siday arrintaasi ku ansaxaysaa iyadoo waajib qidamnimada Ilaahay iyo baaqi noqoshada Ilaahayba xujadeedu ay istaagto weeyaan? Wuxuu ku leeyahy wa amaa burhaanu wujuubi qidamihi wa amaa burhaanu wujuubi qiyaamihi tacaala binafsihi xujada loo daliishado, faliannahu Ilaahay tacaala sarreeye low ixtaaja hadduu u baahan lahaa ilaa maxallin boos oo ku quma hadduu u baahan lahaa, lakaana wuxuu noqon lahay sifatan, sifa ayuu noqon lahaa.
Wasifatu sifaduna laa tattasifu, kuma sifowdo ayuu ku leeyahay, bisifaati almacaani, sifaat lmacaani kuma sifowdo, wala almacnawiyati, sifaat lmacnawiyana kuma sifowdo. Wa mowlaanaa naasirkeenuna jalla jaliilahay wacaza qaalib noqoye, yajibu waxaa waajibaya itisaafuhu, ku tilmaanaashadiisa waajibaya, bihimaa labadan buu ku sifoobo. Falaysa ilaahay maa bisifatin, tilmaan maahan. Walow ixtaaja hadduu ilaahay u baahan lahaa ilaa mukhasisin, mid ilaahay kasoo ahaysi, mid ilaahay soo khasisa oo cadam ka soo saara oo wujuud u soo saara, lakaana wuxuu noqon lahay xaadithan. Kayfa yasixu dalika? Usoo qadaro, kayfa sideebuu arrinkaani ku ansaxayaa? Walxaal qad qaama alburhaanu, xujadii ay ku istaagtay, calaa wujuubi qidamihi iyo wa baqaa'ihi weeyaan. Ilaahay qadiimnimadiisa iyo baaqi noqoshadiisa waajibideeda hore la daliilkeeda uu istaagtay oon daliil usoo qaadanaba ku yidhi. Wa amaa burhaanu wujuubi alwaxdaaniya, sifaatu salbiyaat kuwii ugu dambeeya weeyaan, sifaatu salbiyada, waxdaaniyada ilaahay waajibideeda xujada loo daliishado, lahu ilaahay u waajibtay tacaala markiisu sarreeye. Faliannahu ilaahay low lam yakun, hadduusan ahaan lahayn, waaba yahay, waaxidan mid kali ah, hadduusan kali noqon lahayn, lazima waxaa laasimin laheed buu ku leeyahay anlaa yuujada shay-un, shay inaan la helin, shaygaasoo min alcaalami, caalam ka mid a. Haddaan ilaahay waaxid noqon lahay, shay caalam ka mid a lama arkeen buu ku yidhi, taasa ka dhalan laheed. Waa liluzuumi cajzihi, ilaahay cajzigiisa laasimidiisa weeye. Goorma? Xiina idin xiina id lam yakun waaxidan, xiina idin xiina id lam yakun waaxidan. Tanwiintii lagu dhihi jira waa naxwada ciwadun can jumalin midii lagu dhihi jira weeyaan. Waayaha weeye, saas baad odhanaysaa. Xiina idin xiina id lam yakun waaxidan, ilaahay waaxid haddii uu macnaha uu mathalanba uusan xiina idin waqtigaas oo ilaahay waaxid maaha la yidhaahdo, makhluuq cajzi baa imaan lahaa. Wa amaa burhaanu wujuubi wa wujuubi alwaxdaaniya, waaxidnimada ama waxdaaniyada kale noqoshada ilaahay waajibideeda xujada loo daliishado, lahu ilaahay u waajibtay tacaala sarreeye. Faliannahu ilaahay low lam yakun, hadduusan ahaan lahayn, waaxidan mid keligii ah, lazima waxaa ka dhalan lahaa anlaa yuujada, inaan la helin, shay-un min alcaalami, shay caalam ka mid a. Waa liluzuumi cajzihi, ilaahay cajzigiisa laasimidiisa weeye. Oo markaa waaxidnimo haddii loo sugi waayo caalamka, macnaha waaxidnimo haddii loo sugi waayo, markaa cajzi baaba dhalan lahaaba, caalamkana lama arkeen buu kuleeyahy. Liluzuumi cajzihi xiina idin xiina id lam yakun waaxidan. Wa amaa burhaan, maxaa yeele haddii tacadud uu yimaado, markaa macnaha waxaa imaan laheed in macnaha waxa weeye tamaanucii wixii ka dhalan lahay wey. Wa amaa burhaanu wujuubi itisaafihi, ilaahay ku sifoobidiisa waajibidiisa xujada loo daliishado, tacaala sarreeye, bilqudrati awood, iyo waliraadati iraado, iyo walcilmi cilmi, iyo walxayaati ilaahay oo ku sifoobo. Waa afar tilmaamood oo sifaatulmacaani ka mid a. Afartan sifo inuu ilaahay ku tilmaaman yahay, inuu ilaahay ku sifoobo wujuubkeeda waxaa daliil u ah buu yidhi. Faliannahu ilaahay loo faliannahu shaniye, tanaa shani ah, faliannahu shaniye low intafaa, hadduu anfoomin lahaa, shay-un shay hadduu anfoomin lahaa, shaygaasoo minhaa afartan tilmaamood ka mid a, lamaa wujida shay-un lama heleen, shaygaasoo min alxawaadithi, makhluuqaadka soo dariya ka mid a, hal xaboo ka mid ina lama saareen. Haddii qudro la waayo, makhluuq lama arkeenba, iyo iraado iyo haddii la waayo wey. Wa amaa burhaanu wujuubi samci, maqalka waajibidiisa xujada loo daliishado, lahu ilaah uu waajibay tacaala sarreeyi, iyo walbasari aragga, iyo walkalaami hadalka, saddexdan daliilka loo daliishado, falkitaabu wasunnatu walijmaacu, waa kitaabka ilaahay iyo sunnada Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam iyo walijmaacu, kulanka iyo ijmaaca islaam muslimiinta weeyaan.
Dhammaan waa daliil naqliya bay kuwan dhammaantood qur-aanka ku cad yihiin weeyaan. Ilahay inuu samiic yahay, in Allaha samiicun basiirun, Ilaahay inuu hadlo, Nabi Muuse waa kii la hadlayay ambiyadiisa, waa lagu ijmaaca buu kuleeyahy. Wa aydan waxaa kaloo u daliila low lam yatasif, wa aydan laabanaye mar kale waxaa daliil u ah low lam yatasif, Ilaahay hadduusan ku sifoobin lahayn bihaa sifaatkan saddexda ah, tusaale ahaan lazima waxaa ka dhalan lahaa an yatasifa inuu ku sifoobo biabdaadiha, sifaatkan kuwa kasoo horjeeda, wahwa wahiya abdaaduna naqaa'isu nuqsaanyaal weeyaan. Oo haddaad maqal u diidi laheed waxaa ka imaan lahaa assamamu, albakamu, alcama, waa naqaa'is wey dhammaantood. Nuqsaantuna waxa weeyaan wanaqsu nuqsaantuna calayhi Rabbi dushiisa tacaala sarreeye muxaalun mustaxiil iyo mamnuuc bay ka tahay weeyaan. Wa amaa burhaanu wujuubi, wa amaa burhaanu kowni ficli lmumkinaati, ashyaada mumkinaadka ah, ashyaada mumkinaadka ah buu ku leeyahay. Wa amaa burhaanu kowni ficli lmumkinaati, ashyaada mumkinaadka samayntooda ahaanteeda xujada loo daliishado, ow tarkihaa ka tegiddeeda jaa-isan inay tahay, inay jaa-is ahaato ashyaada mumkinaadka ah in la sameeyo ama laga tago inay jaa-is tahay, arrintaas ahaanshadeeda waxyaabaha loo daliishado waxa weeye fii xaqihi tacaala, ilahay xaqiisa inay arrintan jaa-is ku tahay waxa loo daliishanayo waxa weeye. Wa amaa burhaanu kowni ficli lmumkinaati, ashyaada mumkinaadka ah samayntooda ahaanteeda jaa-isan ay tahay, ow tarkiha ama iyada ka tegiddeedu jaa-isan inay tahay daliilka loo daliishado waxa weeye fii xaqihi tacaalana ay jaa-is ku tahay inuu arrintan ashyaada mumkinaadka Ilaahay sameeyo ama uu ka tago Ilaahay inay jaa-is u tahay daliilka loo daliishado waxa weeye faliannahu Ilaahay loo wajaba hadduu waajibin lahaa calayhi korkiisa ama xaggiisa tacaala sarreeye shay-un oo minhaa mumkinaadka ka mid a, shay kamida makhluuqan hadduu Ilaahay waajib ku noqon lahaa caqlan min caqlinna uu ugu waajibi lahay, aw istaxaala ama uu mustaxiil noqon lahaa caqlan min caqlin, shayga inuu samey Ilahay mustaxiil haddii ka noqon laheed mumkinka ah, lanqalaba almumkinu, shaygii mumkinkaa wuxuu u gedoomi lahaa ama macnaa u rogman lahaa waajiban uu isku bedeli lahaa. Hadii shayga inuu samey Ilahay waajib ku tahay, waajibuu hadda noqon lahay, mana dhacaysa wey. Ow mustaxiilan ama mustaxiil buu u gedoomin lahaa. Wadalika laa yucqalu, wadalika kownkaas oo shaygii mustaxiilka mumkinaadkaha ou noqdo waajib ama ou macnaha isku bedelo waxa weeyaan mustaxiilna, laa yucqalu la garan mayo oo kaa hadda wax la suuraysan karo maba ahan buu kuleeyahay weeyaan. Wadalika laa yucqalu buu ku yidhi, wax la caqliyeyn karo ama macnaha suuragala ma ahan weeye. Wadalika midkaasuna laa yucqalu mid la garanayo ama la caqlaynayo ma aha, yacni waxa weeye wax la suuraysan kara ma aha. Wadalika midkaas laa yucqalu ay laa yusadiqu bihi alcaqlu, caqligu ma rumaynayo. Wa in tasawarahu haba suuraysta, laakiin ma rumaynayo, ma aqbalayo wey. Wa ama arusulu, laakiin rusushii buu ku leeyahay, rusushii baa halkaa looga hadlayaa wey, rusushii ayaa laga hadlayaa buu ku leeyahay. Halkaa waxaa noogu dhammaaday darsigeennii waxa weeyaan shanaad ee kitaabkeennii waxa weeye burhaan Umulbaraahiinka ama sunusiyaha rususha dersigeedu, dersiga casharkeena dambe noo raaci doona insha Allah. Ilaahay ha nagu anfaco, Ilaahay ha nagu anfaco fahamkiisa xujooyinkii iyo adiladii loo daliishanayey, sifaadka Ilaahay u waajibay ayuu ka soo hadlayey. Allah ha nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.